Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo culus oo dhinaca milatariga ah kadib markii laga war helay xogta sheegaysa in ciidankii ugu badnaa oo tiro aan caadi ahayn oo Itoobiyaan ah ay ka soo gudbeen xadka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo fariinta u marsiinaya madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay inay ilaaliyaan xuduudaha, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaalida, xilli la sheegay in xaaladdu ay cakiran tahay. Soo dhowaada warbixintan waxa aynu ku dul istaagi doonaa qoraalka rasmiga ah oo uu sii daayey xisbiga Nabad iyo Nolol kadib markii qoraalkan uu ka soo baxay xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo ku sugan dhismaha Shaqar Village ee dhaca magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Waan filaynaa muuqaalka leeg saartay haddii aad ka mid tahay jamaahiirta taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo xoogaga wadaniyiinta. Aynu ku bilownay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa fariin adag u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo fariintan u marsiinaya madaxweynaha xafiiska jooga ee walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan oo ka soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol saqdii dhexe xalay ayaa lagu shaaciyey sidan: Waxa aan walaalkii Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed farayaa inay ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka iyo fadqalada Itoobiya ay ka wado dhulka Soomaalida. Waxaan ka xumahay dhibaato kasta iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo amar la'aan ka soo gudbo xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalweynaha Itoobiya. Waa dhibaato hor leh oo horseedi karta in qowmiyadda Soomaalida la iska hor keeno oo la abuuro jabhado hor leh si loo dumiyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan ka xumahay ciidamada Itoobiya ee ku soo xadgudbay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka ay degan yihiin dadka shacabka ah ee rayidka ah. Waxa aan ka xumahay sidoo kale oo qalad ah in la adeegsado awood militari, iyadoo oo uu ula jeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey adeegsanayay awoodda dhinaca militaarka Itoobiya. Geesta kale wuxuu sheegay in miiska wadahadalka lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo hogaamiyaha isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan. Xogtan ka soo baxday xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ka gudbeen tiradii ugu badnayd oo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo la sheegay inay ka amar qaadanayaan ama ay hiilo u yihiin hogaamiyaha isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ishayeen madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadan oo muuqata dhinaca awoodda militariga ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen colaad u dhexaysay maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha markii saddexaad isku caano shubay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dagaal maalmo qaatay uu ka dhacay deegaanka Raas Kamboni, halkaas oo ay dowladda federaalku geysay ciidamo militari ah oo isku dhafan, kuwaasoo bedelaya howlgalka ATMIS oo dhammaanaya dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Disembar. Dagaalkaas ayaa sababay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalku ay u gacan galaan ciidamada dalka Kenya iyagoo ka gudbay xuduudda dalkaasi, halka qaybtoodna ay gacanta ku dhigtay maamulka Jubbaland. Tallaabadaas ayaa u muuqatay fashil soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal uu maalinkaas sii daayay madaxweyne Farmaajo ayuu wuxuu kaga hadlay dhibta gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in laga digtoonaado dhibaato tan la mid ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo culus oo dhinaca militariga ah kadib markii laga war helay xogta sheegaysa in ciidankii ugu badnaa oo tiro aan caadi ahayn oo Itoobiyaan ah ay ka soo gudbeen xadka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo fariinta u marsiinaya madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay inay ilaaliyaan xuduudaha, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaalida, xilli la sheegay in xaaladdu ay cakiran tahay. Soo dhowaada warbixintan waxa aynu ku dul istaagi doonaa qoraalka rasmiga ah oo uu sii daayey xisbiga Nabad iyo Nolol kadib markii qoraalkan uu ka soo baxay xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo ku sugan dhismaha Shaqar Village ee dhaca magaalada Dowxa ee dalka Qatar.
Waan filayaa muuqaalka leeg saartay haddii aad ka mid tahay jamaahiirta taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo xoogaga wadaniyiinta. Aynu ku bilownay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa fariin adag u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo fariintan u marsiinaya madaxweynaha xafiiska jooga ee walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan oo ka soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol saqdii dhexe xalay ayaa lagu shaaciyey sidan: Waxa aan walaalkii Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed farayaa inay ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka iyo fadqalada Itoobiya ay ka wado dhulka Soomaalida. Waxaan ka xumahay dhibaato kasta iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo amar la'aan ka soo gudbo xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalweynaha Itoobiya. Waa dhibaato hor leh oo horseedi karta in qowmiyadda Soomaalida la iska hor keeno oo la abuuro jabhado hor leh si loo dumiyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan ka xumahay ciidamada Itoobiya ee ku soo xadgudbay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka ay degan yihiin dadka shacabka ah ee rayidka ah. Waxa aan ka xumahay sidoo kale oo qalad ah in la adeegsado awood militari, iyadoo oo uu ula jeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey adeegsanayay awoodda dhinaca militaarka Itoobiya. Geesta kale wuxuu sheegay in miiska wadahadalka lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo hogaamiyaha isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan. Xogtan ka soo baxday xafiiska madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ka gudbeen tiradii ugu badnayd oo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasoo la sheegay inay ka amar qaadanayaan ama ay hiilo u yihiin hogaamiyaha isdoortay ee Axmed Maxamed Islaan, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ishayeen madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadan oo muuqata dhinaca awoodda militariga ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen colaad u dhexaysay maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha markii saddexaad isku caano shubay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dagaal maalmo qaatay uu ka dhacay deegaanka Raas Kamboni, halkaas oo ay dowladda federaalku geysay ciidamo militari ah oo isku dhafan, kuwaasoo bedelaya howlgalka ATMIS oo dhammaanaya dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Disembar. Dagaalkaas ayaa sababay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalku ay u gacan galaan ciidamada dalka Kenya, iyagoo ka gudbay xuduudda dalkaasi, halka qaybtoodna ay gacanta ku dhigtay maamulka Jubbaland. Tallaabadaas ayaa u muuqatay fashil soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal uu maalinkaas sii daayay madaxweyne Farmaajo ayuu wuxuu kaga hadlay dhibta gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in laga digtoonaado dhibaato tan la mid ah.